Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiradda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenkii xuquuqul insaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhammaan marti sharafka ee ururka bulshada ka wada socdo, maadaama waqtiguna haayo, waxaan leeyahay waxaan dhammaantiin igu salaamayaa qof walba xilka iyo xiniyuu ku fadhiyo. Salaan kadib, haddaan nahay anagu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa horta u taaganahay waa dhowrista xuquuqul insaanka. Waxaana loo aasaasayba waa dhowrista xuquuqul insaanka. Tababarkeeni waxaa labiska u xiranay, waxaan qoryaha u sidano, waxaa maxaan ku yidhaahdaa maalin habeen aan u taaganahay waa dhowrista xuquuqul insaanka. Xuquuqa insaankaa dhowrayna waa tee? Waa tan Ilaahay ku xusay kitaabkiisa ee caalamkan ay kasoo koobi karaysteen, magacyo kale u ku sameeyeen, document u sameeyeen, xeerar u sameeyeen, anagana dibna lagu soo keenay. Marka asal ahaanba waxaa anagaa fulinayna waxa weeyaan waa waajibka diini oo Ilaahay kitaabkiisa ku xusay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad karamnaa bani aadam." Booliiskan wuxuu u taagan yahay waa dhowrista karaamada qaranka, dhowrista karaamada bani aadanka iyo maxaan ku yidhaahdaa bulshada. Dhammaanteena hadal badan anaga nooma furno ciidanka booliiska Soomaaliyeed haddaan nahay. Keliya waxaan rabaa inaan fursadaaneed uga faa'iidaysto laba arrimood. Marka hore inaan u mahadceliyo wasiiradeenii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, aan u bixiyey Khadiijo Kulmiso, liannu waxay isku keentay dad oo awalna is arki jirin oo meelo badan ku kala xirnaa. Anagoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa helnay fursad iyo platform aan xiriir la yeelano ururka bulshada iyo qaybahooda kala duwan ee tacadiyadaha loo geystay noo soo gudbiyaan, wada hadal aan sameyno, maxaan ku yidhaahdaa, aan samaysano nidaam aan isku wada xiriirno oo oon aan ku wada shaqeyno. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo run ahaantii bulshada rayidka iyo ciyaalka yaryar oo ku salaamaya salaanta wasaare. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan iga mahadceliyo run ahaantii sida dhow aa ula shaqaysiin, gaar ahaan haweenka. Tan iyo waagii lisoo magacaabay, markii lisoo magacaabay horta wadnaha kudkud idhiir keliyeyga meeshaan maxaan ka samayn doonaa baa istiri, laakiin waxaa garab ka helay waa haweenka maanta meeshaan ogo. Aadaan inagada mahadcelinaya. Awal baa idiin sheegay xanuunka xilka anaa idiin haay, laakiin xaragadiisa idinka baa iska leh, ku shaqaysta biidni Illaahi tacaala. Waxaana leeyahay ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed, haddii awal qarankeena lagu burburiyey, ku qabso ku qadimaysiye, aan ku difaacno, aana ku dhiso, ila qaba aan kula qabtay. Waana mahadsantihiin.